Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axada, Ilaahay khayrkeeda hayna siiya axadyaal kale oo badanna, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo cibaado taama Ilaahay inuu gaarsiiya. Alxamdulilah. Ilaahay wuu inoo roon yahay, dadka wuu roon yahay, laakiin dadka badankiisu ma garanayaan. Tusaale oo kale, waxaa adduunka ugu qaalisan waa hawada. Qofka adduunka ugu taajirsan 4 daqiiqo oo hawa hadduu silaa iibsan, lacagtiisu dhan uma goynayso. Waxaa adduunka ugu jabanna waa lacag. Taa macnaheedu maaha lacagta qofku inuu sameeyo maaha, lagama hadlay inay kuu noqoto horumar, aad sida reer galbeed ka dhigto, yacni aad tirahdo intaasoo lacag igu jirta, intaasoo gaadhaan leeyahay, intaasoo guri baan leeyahay, intaasoo doomood baan leeyahay. Taas marka qofku lacagta caabudo, taasaa la diiday. Hadaad lacagta laakiin u samaysa lacag badan, milyan u samaysa, tiraa Soomaaliya iyo Somaliland baan biyo ugu soo saaraya, agoonta iyo rajada ayaan iskuul ugu furaya, muxuu ahaye, ehelkayga wax ka siinaya, waddankaygaan ku dhisaya, bulshadaygaan ku dhisaya. Base taas waa wax fiican. Waan ku garab taagan qofku inuu lacag badan sameeyo si uu wax u mawduuca maanta waxa weeye Soomaalidii hore. Waxaan garanaya markii la qaxay, miyigii la tegey oo ay magaalooyinka madaafiic iyo dagaalaa ka dhacayay, dadka miyiga jooga Soomaalida kabaha sida ay u xidhaan 5ta ama 6da subaxnimo, 6da galabnimo markay cadceedu dhacdo, 6da galabnimo mise 6dii rubuc bay dhici jirtay, ayay bixin jireen. Dad waxay ahaayeen kartile. Qadada waxaa loogu geyn jiray duhurka, saacadda cadceedda oo Yurub ma garanaysa meesha cadceedda marjeeda. Waddankiina cadceedda waxay istaagi jirtay madaxaaga dushiisa markay maalinta kala barka gaadho ayaa qadada loo geyn jiray kaymaha ay ariga ku raacayaan ama geela ama waxaraha. Dad waxay ahaayeen kartile oo hadal yar oo dantooda raacda. Soomaalida magaaladana, magaalooyinkana markaan imanka dib u fiirsado, weligood waxay ahaayeen dad shaqada neceb. Marka maxay ku dhacday? Markay magaalooyinka soo galeen dadkii ayay isbedeleen. Dhaqankii reer galbeedka markaynu qaadanay isbedeleen. Waar Yurub haddaad joogto, Yurub haddaad joogto, waxaan kasoo shaqeeyey Ingiriiska dhowr iyo 50 shaqo kala duwan. Holland waan kasoo shaqeeyey afar shan, adigu afar shaqo kala duwan waan kasoo shaqeeyey haddaan shan ba ahayn. Finland waan ka shaqeeyey laba saddex shaqo kala duwan. Waan arkay dadka Eeshiyaanka ee jooga Ingiriiska, dadka madow ee Holland jooga, dadka ajaanibka ee Finland degan, wuxuu dhan waan la shaqeeyey. Qof shaqo, dad shaqay jecel way yaryihiin. Dadka shaqada kartida leh oo shaqada sidooda u fiican u sameynaya way yaryihiin. Meesha waxay ku joogaan yacni inaan la eryanin, inta yare aan lagu eryahaynun bay sameeyaan. Meel kastaan taga waan kasoo dhex baxay, waayo miyigii isoo tababaray, qaxitaankii la isoo tababaray ayaan geeyey, ayaan keenay, fikirkii baan halkan keenay. Kubadda kolayga markaan la ciyaaray Ingiriiska iyo Holandiiska iyo Isbaanishka iyo Gariiga, waxay odhan jireen ma daashid. Kubadda cagta sidoo kale, kubadda muxuu ahaye, shabaka volleyballka, orodka, waxay igu yidhaahdaan waad u dhalatay. Maayo, ma dhalan, wax loo dhashay ma jirte, waa tababar. Marka waayo iyagu night club bay gelayaan, waan ordi jiray, night club ma geli jirin. Khamri cabayaan, biyaan cabi jir iyo shaah, muxuu xafladay tegi jireen. Anigu waan ordayay, haddana maalintii saddex goor baan ordayay, tababaranay. Marka waxaan ku leeyahay, waar haddaad ka badan weydo dadka Yurub jooga ama dadka caddaanka ama dadka kale ee wadanka ajaanibkii wadanka ku dhashay, haddaad ka badan weydo adigaa isla haray. War waad ka badin kartaa haddaad kartidii Soomaalinimada la timaado. Dumarkii Soomaalida ahaa ee horaan garanaya 80-ka dhammaadkiisii, 90-meeyadii, waxay ahaayeen dumar karti leh oo hilib dheeraadii aanu saarnayn oo afgaaban oo wax qabta. Waa raggu sidoo kale ahaayeen, ragga Soomaaliyeed. Intuu qof hadlaya qofka kale haye ayuu odhan jiray. Imikana intaad hadasho qofka kale wuu hadlayaa, halkan mid kala soo hadlaya, halkan mid kala soo hadlaya, wax isdhegaystaa ma jirto. Ragga iminka jooga siday u hadlaan waa sidii aan 10 jirkii u hadli jiray. 40 jir weeye, waa 50 jir, waa 60 jir, awoobaan oo inankaygiiba wax dhalay buu ku oranaya. Sida ciyaalkana uu hadlaya, 10 jirka sidiisii u hadlaya. Cayga maaha, waa falanqayn baa la yidhahdaa. Dadka qaar baa kala garanaya caydii iyo falanqayntii. Marka waa karti yeesha, waa badin kartaan, isku kalsoonaada.
Waxaa la isku haystaa Yurub iyo waqooyiga Maraykanka waxa weeye waa dagaalka dhaqaalaha. Kaana waa laynaga badiyey. Shaqada ugu mushaharka yar baa layna siiyaa. Anu waxaan garanayaa nin Soomaaliya, shan caruur buu Ilaahay siiyey, shan wiil buu Ilaahay siiyey. Gabadhiisu gabadh fiican bay ahayd. Kenyuu geeyey tagsiilo, 12 saacadood buu soo shaqayn jiray toddobada cishaba. Haddana wuxuu ka warwari jiray lacag. Shaqo waqti uma hadhin. Reerkiisii wuu ka yimi oo caruurtiisii ku dhalatay Finland uu geeyey Kenya si ay u badbaadaan, diintooda u badbaado uu geeyey. Marka waan la talin jiray, nin maskax madan buu ahaa, maasha Allah. Dhaqaalihii waa laynaga badiyey, laakiin dadka badankiisu way isdhiibeen. Odayaasha maqaaxyaha fadhiya aad arkayso iyo dumarka meelaha xinaha marsaday aroosyada tegaya way isdhiibeen. Hablaha yaryar iyo inamada yaryar, dadka dhexe, ka kaca fadhiga. Wallaahi waa ka badinaysaan dhaqaalaha. Ingiriiska ka badinaysaan, Fiinishka ka badinaysaan, Estoniyaanka ka badinaysaan, Holandiiska ka badinaysaan, Jarmalka ka badinaysaan, Faransiiska hadalkiisa badaaba, Beljimka hadalkooda badaaba. Waxaasoo dhanna waan soo maray, waan la soo shaqeeyey. Wadamada aan kuu sheegay dhan qaarna waan soo maray, qaar waan deganaa, waan aqaan, si fiican baan u aqaanaa. Halkaa waxaa idin dhigay waa kalsooni darra, ruuxdii baa ka dhimateen. Qofku haddii ruuxda ka dhinto waxba lama qaban karo. 8 saacadood baan iska soo shaqaysanayaa, wallaahi lacag fiicanna ma helo, wuu naga maqayay bay odhanaysaa. Isagii horniyo waxba waan soo shaqeeyey ilaa saakaan ku jiray oo waxba maan helin. Waayo ma fikirtid. War maktabadda galo, buugaag akhriya oo kalsoonida dhista. War ruuxda ka dhimateen. Waa dhallinyaraday, sida aabbihiin iyo hooyadiin ha noqonina, ha noqonina, isbedela, isbedela, waayo waddo qaladay ku socdaan. Ka kaca fadhiga. Ingiriiskaad ka badinaysaan. Ingiriiska wallaahi been kuma sheegayo, orodka, kubadda, waxbarashada. Waxaan ka hadlaya kuwa ugu sarreeya, dadkooda ugu sarreeya waddadan ku dari jiri. Finishka waa dadka yay ku gaban. Finishku waa dadka ugu wax akhriska badan, waa dadka waxbarashada ugu fiican. Waddadan ku dari jiri. Holandiiska hadalkooda badaa. Arma jecli inaan waxaa sheego, laakiin waxaan doonaya inaan ku dhiirigeliyo, waayo waan soo maray. Haddii Malcolm X, Allah u naxariistay, wuxuu odhan jiray dadka madow: "Hor haddaa ogtihiin caddaanku inay fula yihiin, kamaydaan baqateen. Haddaa ogtihiin caddaanku inaanay shaqo badan qaban karahayn, hadday qabtaanna ay qanacayaan, maydaan shaqo weydiisateen, idinka idiin shaqayn lahaayeen waddankooda iyagoo jooga." War dhaqaalaha aan qabsano, war ganacsiya yara bilaaba. War xitaa haddaad ganacsiga ka baqato, qof kale oo ganacsiga ku fiican la wadaag, wax ku darso. Steve Jobs muu ahayn nin wax soo saara. Ninkii kombiyuutarada sameeyey Steve Wozniak baa la odhan jiraan filayaa. Isagu Steve wuxuu ahaa dadka wax iibiyo uun, suuqgeyn buu ahaa, laakiin ninka wax samayn jiray waa Steve kaas. Haddaanu Steve Jobs helin, meel muu gaadheen. Marka waa laysku odaygii Toyota, Honda aan idhaahdo, Honda, Soichiro Honda, wuxuu maan iibin karahayn, nin wax iibiyo oo ganacsiga ku fiican buu qabsaday. Isagoo anigu mashiinadu maan samayn jiray buu yidhi, gawaadhida Hondada waa adiga arkay maanta. Maalmaha qaarkood waxba maan cuni jirin buu yidhi Honda. Noloshiisa soo akhriya, waqtigan bilaabayay dhowr 15 sano ka hor. Marka war ganacsiga waa ka badinaysaan, wallaahi waa ka badinaysaa. Shaqada xitaa waad ka badinaysaa, 3 sano ayaad kor u kacaysaa. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad guriga markaad timaado wax akhrido, aad fikirto, sidee baan shaqadan aan aqaano si fiican ugu samayn karaa? Waxaan ku odhanaya dadka bara dabeecadahooda. Soomaalidu dhaqankii hore waa ka tagteene, wuu ku fiicnaa dadka. Anu waxaan garanayaa dariiqa ciyaalnimadkii Soomaaliya ama iminka Somalilandba iyo Soomaaliyaba, waan garanaya dadku dariiqa isku salaami jiray. May aqoon qofkan ma aqaano, halkaasuu qofku maanta o dhan qofka ka salaamaya, iyo warrama khayr, ima salaam, maxaad ii salaamaysaa, ima taqaanidii, ma laysi odhan jirin. Dabeecaddii haddaad halkaa keento. Markaan ka shaqayn jiray shirkadda bilyaneerka u shaqayn jiray ee Maraykanka leeyahay, halkan Yurub u shaqayn jiray, gabadha managerka waxay ku odhan jirtay dadka maamulaha, waxay ku odhan jirtay sida Axmed oo kale noqda. Tababarka layma diri jir, waayo dhaqankii Soomaali baa dadka markay soo galaan waan la hadli jiray. Qofka wax ugu iibiska badan baan ahaa, wax ugu iibiska badan ayaan ahaa. Marka waxaasoo dhan waxaa idiinku sheegay